Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Som Cooking. Asxaab, maanta waxaa rabaa inaan noo sameeyo qudaar iyo chicken yar oo fudud oo foornada lagu sameynayo, insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Asxaabi, waa arkaysiin, meeshan waxaa iigu jira chickenka ama dooradii. Waxaa ku shubayaa xawaaji dhudhuub aan ku shubay. Waxaan ku shubayaa filfisha madow wax yar. Waxaan ku shubayaa cusbo yar, qiyaas intaas dheys oo kugu filan tahay. Waxaa ku shubayaa haruud, wax yar oo haruud ah, iyo waxaa ku shubayaa paprikahan. Lidlka lagu gadaa, meel kastaa lagu gadaa. Kan hadda ani Lidl kasoo gaday, laakiin paprikahana ku darayaa wax yar. Okay, halahana marka si fiican aa korka ugu marinaya, si fiican aan chickenka u marinayaa, insha Allah. Ila socda. Iyo waxaan ku darayaa kabsar caleen iyo toon, wax yar kabsar caleen iyo toon oo isku soo tumay, insha Allah. Si fiican aan isku dhex gelinayaa. Halkan asxaabay, chickenki saana usoo mariyey, alaabta dhan aan ku daray, si fiican aan korka ugu mariyay, waa arkaysiin. Meesha waxaa ii yaalo baradho iyo yaanyo iyo saxankii foornada aan ku gashan lahaa, insha Allah. Marka hore waxaan ku hormarinayaa baradhada iyo waxaan ku hormarinayaa yaanyada, kadib maxaa la dhahaa, insha Allah, chickenka ku darayaa. Ila socda. Waa arkay, saxanka waxaa ku shub wax yar oo saliid saytuun ahaa mariyey. Chickenka nantarkii saliid yar oo dhalayaa. Marka maxaa la dhahaa, qasab maahan, hadaa rabtid waa daaribin, waa iska dhaafi kartaa. Wax yar saliidaa marinayaa saxanka, kadibna baradhadan dhan aan ku safhaya, insha Allah. Waa kana asxaabey, waa mariyey. Hadda baradhadii aan sasaarayaa. Asxaabi, waa arkaysiin, kulli baradhadii saana ugu soo safay. Haddana waxaan ku safayaa yaanyadii. Waa kana asxaabey, waxaan kusoo safay haddana yaanyadii, kadib chickenkii aan soo qaadaya, korka ka saaraya kulli. Waa kana asxaabey, chickenkiina waa kana, asagana sidoo kale korka kasoo saaray. Waa kana asxaabey, meeshan waxaa ku haystaa yaan shishiid oo biyo aan kusoo qasay, korka ugu shubayaa, maraq camal aan ku dhigayaa. Maasha Allah, kaa arag kusoo baxaysa. Alaabtan tijaabiya, waxaa rabtaa ku cuni kartaa, haddaa rabto waxaa ku cuni kartaa bariis. Hadda anaka bariis ku cuni rabnaa, insha Allah. Waxaa rabtaa sidoo kale ku cuni kartaa, Ramadaanka oo kale waa anfacaya, insha Allah. Hadda alaabtan waxaa sameynayaa, shishiidii aan diyaariyey korka ugu shubayaa. Maraq camal uu ku noqonayaa, waa isdhexgalayaa, maasha Allah. Wuxuu noqonayaa alaab caadi ah inaan ku dhahay oo dhindhin ah. Waa arkaysiin, saana yeelay. Waxaan ku xirayaa aluminium gab ku siinayaa, kadib foornada gelinayaa. Ila socda. Markaa foornada markuu bislaado kadib, haddana aluminiumka waa ka qaadayaa si chickenka kor ugu guduuto, insha Allah. Kule waa arkaysiin sidoo kusoo baxo. Ila socda. Hadda waxaan sameynaya, waan daboolayaa, foornadan gelinayaa. Halkan asxaabay, saano diyaar noogu yahay. Hadda foornada gelinayaa, insha Allah. Ila socda. Markaa foornada kasoo bixiya, arkaysiin sidoo kusoo baxay. Waa alaab yaroo sahal ah, shaqo badan kaa rabin. Maraq intaad diyaarinaysaana kaaga fiican, maasha Allah. Fudeed, macaan, kaaliska arag, insha Allah. Hadda foornada gelinaya, waxaan kusoo noqonayna markaa foornada kasoo bixiya. Waa kan asxaabay, chickenkii markaa foornada kasoo bixisaan oo kusoo baxay. Kaaliska arag. Saxan aan ku guraya hadda, idinka arkaysiin kusoo baxo. Waa kan asxaabay, markaa baaquliga kasoo shubay, saan kusoo baxay, maasha Allah. Bariis kor ka saar, shaqbada markaa rabo kor kale kaba mari, suugo karkaris dhan waxaa geliya suugo yaroo fudud oo chicken, maasha Allah. Kaaliska arag oo kaa jajabeynin oo qurux badan oo kugu soo baxaa, maasha Allah. Insha Allah asxaabi, waxaa rajeynaa inaad ka hesheen ood ka faa'iidaysateen. Waadna mahadsantihiin.